Caqabado aada u badan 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 bay leedahay nin reer Burcaahi marka uu interview jacayl ku barayo Jabuuti oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jabuutina gebigeeduba.
Faransiiskaagii dib noogu yar noqoto kelmad kelmad yar ma iska sii dhistay?
Haddaan loo meel dayeyn qalbiga weedhaha damqaa waxay dooxaan xasuus intay dhaafaan dibnaha sidii daad soo rogmada. Inuu qof dhintaa waa xaq, inuu aad u tiiraanyootaana waa qofnimo.
Marka nin reer Burco ah oo Burco ku barbaaray oo weliba suugaanyahana uu imtixaan jacayl ama interview jacayl uu ku maraya Jabuuti, caqabada intee leg ba ka hor iman karaa?
Wallaahi waa su-aal aada u muhiima.
Hay, inkastoonad ahayn abwaanada aadka isku sidsiday ee meelaha wax ka duuba.
Waar dad eedoobaa ma jiro ee hogaamiya ama la amaana ama la eedeeya China.
Ku soo dhowaada barnaamijka Hilin Show. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Hilin Show oo hadda kadib aad dhinaca telefishinka ka daawan doontaan Astaan Cable TV, sidoo kale aad ka daawan doontaan baraha bulshada oo aynu ku leenahay YouTube-ka, TikToka iyo sidoo kale Facebooka. Waxaa kaloo caawa ku cusub, waxaa ka dhegeysan doontaan dhinaca podcastka oo xalqadani noqon doonto tii ugu horreysay. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxay marti inoo ah abwaan Axmed Cabdi Xirsi oo Axmed Gaani ku magac dheer, sidoo kalena ah doctor bartay caafimaadka maanka ama caafimaadka maskaxda. Abwaan, soo dhow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cawaale, waana u mahad celinayaa howlwadeennada Hilin Show iyo Astaan Cable TV. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Aada iyo aad. Abwaan, kolley laba howlooda waaweyn baa dee isku wadaayo, caafimaadkii maskaxda iyo ninka abwaanka oo marka horeba culaysyada maskaxeed uu qofku ereyga aanu kusoo gudbin karin, iyagana isla ereygu odhan jiray oo laba shaqo isgelayana dhinacay ka tahay. Marka waraysigeenu laba geesood ayuu noqon doonaa. Waxaad aan doonayay inaan ku bilaabo, abwaan, adigaa dee kolley fiilka ku jira. Beri dhaweyd waxaa jirtay warbixin aad hadalhayn badan u dhalisay oo WHO ay soo saartay oo ay tiri Soomaalida saddexdii qof ee meel joogaba qof baa ayaa inuu hawada ka baxo in yaru jira. Bal warbixinta haddaynu dib ugu yara noqono, maxaad kala socotay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cawaalow. Horta sideedaba cilmi baadhisaha caafimaadka ee lagu ogaan karo heerka baahsanaanta xanuunada maanka ama jirooyinka maanka ee Somaliland ka jira ama guud ahaan dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya, cilmi baadhisaha laga sameeyey ama raadraacyada laga haya aad bay u kooban yihiin. Sababaha waxyaabaha u sababa in aan cilmi baadhisyo badan laga samayn waxaa ka mid a jaamacadaha oo aan gaadhsiisnayn halka ama fahamkooda hooseeya, iyo meelaha qaar amnigooda amni darre ka jirto oo aan si saxa loo saadaalin karin. Marka cilmi baadhista WHO ay soo saartay xilligaa waxaan filayaa inay ahayd, haddaanan khaldanayn, dhowr iyo toban sano ka hor, 2010-kii. Marka waxaanan imika saxayn inay tidhi saddexdii qofba mid ka mida ayaa cilad leh, disorder, waali maaha, cilad buu leeyahay, iyo inay tidhi inuu household level ahaa baan weliba baan u malaynayaayo, saddexdii guriba mid baa qof bukaa uu jooga. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta inay sidaa kasii badan tahay oo ay ka baahsan tahay. Waxaan xasuustaa 2022-kii inay ahayd baan u malaynayaa, 2022-ka dhammaadkiisii mise bartamihiisii, WHO cilmi baaris kaloo ay samaysay oo ay ku baadhaysay xanuunada jawi khalkhalka la yidhaahdo mood disorders ee uu ka mid yahay qulubku, walbahaarku, qulubka iyo walbahaarku ay ugu badan yihiin, ee loo yaqaano afka qalaadna anxiety iyo depression, dunidana ugu badan. Meelaha laga sameeyey xilligaa WHO iyo jaamacadda la yidhaahdo Somali National University iyo institution kaloo saddexaad ayaa sameeyey. Waxay sheegeen dadka Soomaalida 78% point something inay la nool yihiin jirooyinka maanka, gaar ahaan kuwa jawi khalkhalka ama mood disorderska. Walow aan aaminsanahay arrintaas in bias weyni ku jiro Oo aan lagu dabikhi karin, lagu generalize garayn karin bulshada Soomaaliyeed oo dhan, Somaliland oo kale inaan lagu generalize garayn karin, waayo amni darro gobollo ay ka jirto oo xaaladahani ama aada u nugul ayay ka sameeyeen cilmi baadhista.
Aada iyo aad. Markaa xaaladda deganaanshiya la-aanta ama amni darradu waa faktarada ugu waaweyn ee laga dhaxli karo cuduradan.
Waa number one bay ka yihiin amni darrada ama colaadaha iyo fakriga, colaadaha, fakriga, cuntooyinka aan muxuu ahaa badqabkooda laga shaqaynin, shaqa la-aanta, waxaasoo dhami waa waxyaabaha xanuunada maanka aadka u kordhiya. Wuxubana way ka jiraan dhulkeena.
Abwan, waxaa jirta dee suugaantaadu waa badweyn oo inkastoonad ahayn abwaanada aadka isku sidsiday ee meelaha wax ka duuba, laakiin xogogaalnimada shakhsigan kuu leeyahay waxaan garan karaa awoodda suugaaneed ee Axmed Gaani ku duugan. Waxaa jirta maanso si ula xidhiidhaysa amni darrada iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Waxaa jirta maanso la yidhaha "Adduunyadu Doobir Ma Leh", oo runtii qalbi taabad ahayd oo dhibaatooyinka colaadaha iyo saameyn ka dhalatay uun ku saabsanayd. Maansada haddaynu soo horreysiino, ba nooga waran.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Niyo horta maasada qisadeedu waa qiso aada u murugo badan oo aniga laftayduna 2021-kii baan maasadaas sameeyey. Maanta ka hore ma duubin. Xilligaa 2021-kii erayo yaryar oo ka mida waan soo dhigay Facebooka, laakiin meela kama sheegin, meela kama duubin, qisadana kamaan warramin. Qisadu waxay ahayd maalin baan si caadi ah ayaan inan taleefankeeda u wacay aan garanayay, laakiin aanu muddo ismooganayn. Markaa bariido ka gadaal waxaan weydiiyey, "Xaggaad joogtaa?" Markaa waxay igu tidhi, "Aakhiraan jooga." Markaa markay tidhi "Aakhiraan joogaa", maba sii shu'aysanoo iyada ogaalkayga waxay igu dambeysay iyadoo Xamar joogto. Markaa waxaan mooday uun inay leedahay "Xamar baan jooga." Markaa aada isuma sii gelinsiin, adigu muddaan la hadhadlayey. Goor dambe oo aan qiyaastii ay dareentay in damaci wado ayay markaa tidhi warbixin dhammaystiran siisay. Waxay tidhi, "Sidii aan kuu lahaa aakhiraan jooga waa iga dhab, anaa ifka jooga laakiin qalbigayga aakhiru jooga." Inantu waxay ii sheegtay inay isbarteen muddo ka hor barbaar aynigeeda ahaa, soo wada bilaabeen sheeko, mustaqbal isla qaateen, damceen inay isguursadaan, gaadheen inay reerihii iswargeliyaan. Markaa nasiib darro maalin maalmaha ka mida ayaa qarax Muqdisho ka dhacay, ayaa inankii ay isjeclaayeen ku geeriyooday, isagoo weliba barkaa doonayay, sidaa ii sheegtay, inuu iyada gacan ka siiyo xaalad gargaar caafimaad oo ay u baahnayd buu iyada gacan uga fidinay. Marka waxay ku tidhi, markiiba su-aal labaad baan weydiiyey, waxaan idhi, "Imisaa kasoo wareego?" Waxay ku tidhi, "2 sano." Waxay ii sheegtay markaa labadaas sano kadib inay rag badan isbarteen, laakiin ka ugu badan ay bil ama laba uun wada socon karaan, kadibna ay kala hadhaan, sababtoo ah ma magiciisa iyo xasuusihiisa ayaa nolosheeda oo dhan haysta. Si kale haddaynu dhigno, isaga ayay la nooshaa. Marka dhinaca caafimaadka maanka marka la eegayo, qofku qofuu jeclaa markuu ka dhinto ama ehela ay ahaayeen, waxaa loo golyahay inuu tiiraanyoodo. Tiiraanyadu waxay muddaa loo golyahay, 6 bilood baa ugu badnaan loo golyahay. 6 bilood wixii ka badan waa xaalad caafimaad. Marka 22 bilo, 24 bilood inay la noolaato qof dhintay, arrin aada u halis badan bay iila muuqatay. Kadibna waxaan siiyey talooyin caafimaad baan siiyey.
Markaa siduu u dhintay wiilka ay jeclay?
Ina wiilkaa jecleed wuxuu u dhintay galab isaga oo gurigiisii jooga ama meeshii uu deganaa ayay iyadu u sheegaysaa inay xaalad caafimaad dareemayso. Marka wuxuu go'aansanayaa inuu daawo soo qaado. Marka waxay tiri, "Waxaan ka codsaday inuu iska joogo." May, may, ilaa bilaa daawaan kuu soo qaadaya. Wuu soo baxay, jidkaa qarax kula kulmayaa, sidii buu ku dhimanayaa. Sidii isagoo quri ma dhimanaya, maca qalbigeedii baa la dhimanaya.
Marka xaaladda xanuunka badan oo dee sheekada markay iga sheekaysay inamada ay isbarteen ama iyagoo doonis iyo damacwado oo iyada danaynaya soo doonay, ee laakiin markii uu ka badiyey tartanka, tartan bay la gelayaan qof dhintay baa qalbi nool baa qof dhintay tartan lagula gelaya. Marka tartankaa uu kaga wada adkaanaya, uu ka badinaya. Marka markay sheekadaa iga sheekaysay, aniga laftaydaa yaabay oo hees baan ka sameeyey ay midhaheeda ka mid ahaayeen, hees la yidhaahdo Arwaaxdii Yaabanayd, ha, oo midhaheeda ay ka mid ahaayeen: arwaaxaha yaabka qaba yaqaanunbaa yaqaan inaan la yaraysan karin baa dhextaalo ahayd. Ya markaan toddobaad yabyabo anoo yidi diile helay ayaa loo yeedhiyaa waraan ka yarayn midkii anigu aan yeeli jiray. Marka waxay kala yaacisaa yuhuuntii urursanayd, markaasay yeeg dhacda. Marka yaqaanunbaa yaqaan arwaaxaha yaabka qaba inaan lala yeelan karin qofkii loo wada yiqiin, ee macnihii isagoo aakhiro tegey buu qofkii ruuxiyan qofkii ugu dhex noolyahay. Marka heestaa ka gadaal waxaan isweydiiyey inuu qof dhintaa waa xaq, inuu aad u tiiraanyootaana waa qofnimo, inaad u ducaysaana waxa weeye waajib, inaad laakiin la noolaato oo aad qofkii dhintay la noolaataa waxay noqonayso ayaan isweydiiyey.
Aad iyo aad. Oo adigu noloshii aad ka tanaasusho adigoo jooga.
Noloshii Ifka intaad ka tanaasusho aad adigu aakhiro kula noolaato. Marka heesta Adduunyadu Doobir Male ama maasada Adduunyadu Doobir Male taasay ka sheekaynaysaa qisadeeda. Marka inantu marka lala hadlo ama siday xaal dunida inoola joogto ayay sawirkii inaan ka arkaysaa ama magaciisii ama wax uun xasuusiya bay arkaysaa. Kadibna way baxaysaa, aakhiray tegaysaa, way u waramaysaa xaaladda ay ku sugan tahay. Marka maasida waxaa ku jirtaa haddii kala doorashiya inuu dooq jiri lahaa dhankiisay degi lahayd.
Dhankiisay degi lahayd.
Haa, dee waan loo daynaynoo suuragal baan ahayne, yaa dhankiisay degi lahayd.
Bal maasadoo dhammaystiran, Axmed, haddaynu la wadaagno bulshada.
Maansadu waxay odhanaysaa, abwan, adduunyadu doobir ma leh, ninkaan lagu duugin iil dareen ama kaag watiyo miyuu yaabdaynaya? Dermada noloshee khalqigu dusheeda ku baahsan yahay, dhintuhu goortuu ka dego inaad damqataa xanuun damiir iyo waa qofnimo. Dadkana qaar waa u yaqiin inay rabbigood darsaan, ducona way waajibtaa si uu dembi dhaaf u helo. Waxsaan iga daadegayn inaad sida daabixii naftaada u dayrisaa daruuraan laga cabayn, ya inaad xaggaa iskagala noolaato qofaan ya. Markaa jiraba waa dayn ku maqan inuu deldelaa wakhtigu qofaanu diyaar ahayn. Digniintu mar bayse tahay inaad sii daawataa dambaysada xaaladuun. Ilaah baa deeqsiiyey qofkuu dilayaa nuglaa, wadkuu dirayaa dhowaa, misena duug noqonogaa durtaba tiiraanyadii. Intii dadku uumanaa duruufuhu way jireen. Haddii waayaha dartii tabaale ku dooriyaa sidii roob kuugu do'o, darbaa hoos kaa xigee hamarin bowdahaaga duuf. Dadkaa soconaya qaar allow yaa hoos u daya dabkiyo oogaha ku shidan. Haddaan loo meel dayayn qalbiga weedhaha damqaa waxay dooxaan xasuus intay dhaafaan dibnaha sidii daad soo rogmada. Waxaan daah qaadayaa qofuu dalandool jacayl ku reebay daldaalyo culus. Darnaanta ayaanka daran habeenkiibaa dam yidhi, waxay fadhidaa duleed, taswiiray daawataa kasheeda intay duraan dulgeeya ayaamo baas. Waxay jeexdaa dalluun daboolka markay rogtaa la saaraa baal dabayl. Waxay duushaa fogaan dunida 100 jeer ka badan. Waxay uga daadegtaa dhul aan isha daawataa didmiya hiif kala kulmayn.
Aad iyo aad.
Dhuluu dalabaadka yaal qof yahay doonistii.
Qof yahay doonista. Waa jannadii dee marka.
Waa jannadii oo qof waliba wixii niyadiisa ku soo dhacda ayuu Helayaa.
ayuu helayaa.
Dhuluu dalabaadka yaal qof yahay doonistii. Dhuluu weynuhu u diro markay ka duraansadaan dadkiisa abaalka mudan. Dhulaan diiwaanka yaal, dhuluu diiwaanka yaal dulmigu xaaraan ka yahay.
Malaa'ig diyaarsan baa intay soo daadahshaan halkaa markay tagto calaashaan gabadhii, malaa'ig diyaarsan baa intay soo daadahshaan dulgeeya qofkay jeclayd. Ilmay soo daadisaa dusheeda ciwaanku yahay dareen iyo uurnugeyl. Dunida waayaha dhiciyo xog bay u dareerisaa. Markaa isagii bay doonaysaa inay u warato. Dunida waayaha dhiciyo xog bay u dareerisaa. Dakaanka qudheeda helay siday waxay ugu sii dartaa dakaanka qudheeda helay siday u arkaan dadkii. Dabeed waxa ay dhahdaa: cakuye dayixii dhacow, daleeshan kuwii dhigay markay ifka kaa direen. Waa kuwan baasi qarxinaya waxay dadka leynaya. Cakuye dayixii dhacow, daleesha kuwii dhigay markay ifka kaa direen, waxay dumiyeen dhammaan hiraalkan daawan jiray. Duunkan la xabaalinaya qalbigu kaamuu dambeyn. Qalbigaygan uunbaa jirkaygunbaa joogee.
Jirkaygunbaa ifkii Kaaga hadhay.
Haa, ee qalbigu xaggaagii buu kusoo maqan yahay. Duunkan la xabaalinaya qalbigu kaamuu dambeyn. Haddaan dirqi soor ku cuno jirkayga duxdaan gelayn. Dada daal iyo dhib iyo waxaan ka mutaa duruuf. Dheguhu erayaan damqayn miyay dabadaa maqleen? Afkii ku dardaari jiray miyuu hadal doonayaa? Afkii ku dardaari jiray miyuu hadal doonayaa? Ishaan kugu daawan jiray miyay ruux deeqa helay? Miyaan dabadaa jacayl daneeyaa ruux la yimi? Iftiinkaygii damow, iftiinkaygii damow, dunidu tii aad ogeyd kasii daalaa dhac badan. Wax saa ugu daran dalkii dawana weli looma helin dugaaggii oomana. Dadkuna inta ay dhashaan ayay dabadeed dhintaan, tii oon door muuqda iyo nolosha laga siin duruus. Duruufaha xaaladuun qofkaan ka dabaalan karin dawa samir looga dhiga. Haddii kala doorashiyo inuu dooq jiri lahaa dhankiisay degi lahayd. Rajay dugsataa ku tidhi dabkaad shidayuu bakhtiin. Waxay daba luudaysaa dareenkeedii la xaday. Dookheediibaa qof kale intuu daadays la tegay dalluun iyo ceel ku riday. Waxay ku dadaalaysaa rajada duudsiga dhashaa kasheeda inaanay dilin. Diyaar bay weli u tahay iyadoo waxaasoo dhami jiraan, diyaar bay weli u tahay dirqiga xiisahan ku jira inuu dhalo door midnimo. Weli waxay rajo ka qabtaa in ay nolosha ku midoobaan, ama aakhira ha noqoto ama if ha noqoto.
Aad iyo labada daarood mid walba.
Haa, hay.
Aad iyo Subxaanaka ya cadiim.
Inahaasay
Dee iminka anigii baaba la raacay inantii oo aad iyo aad, wallahi wallahi cajiib wey. Abwan, waxaynu sameynaynaa bal si aynu suugaantaadii aynu dadka uga siino sawir guudu oo hal barnaamij aynaan kaga geyoon karin. Waxaa jira maase la yidhaahdo "Halkee loo socdaa" ama mar qura halkee xaggee loo socdaa, mar keliya xaggee loo socdaa. Tixdaasaan jeclaan lahaa inaynu ku xigsiino.
Gabaygaasi, tixdaasi waxay ahayd 2021-kii bayan ahayd. Dhacdooyinkii ay ka warramaysay xilligaa ee ka digaysay maantaynu dhex dabaalanayno. Waxay ka hadlaysaa qaybaha dowladda, yaa dowlad wada yeelan kara, maxaa dowladda dhib ku ah oo ay tahay in laga digtoonaado. Marka waxay sheegaysaa oo ay u digaysaa dadka hogaamiyayaasha haddii ay doonayaan ummad ama dal inay ka taliyaan, dalku inuu dad kala gedisan uu leeyahay, dadkaasina aanay ahayn iyaga sawirka maskaxdooda ku jiro. Haddii aad jeceshahay dadka aad u talinaysaa inay si u wada ekaadaan, maaha dal ifka ka jira ee waa dal aakhire ka jira ee ama adigu samayso dalka, laakiin ka aad u talinaysaa waa ku ay dadkiisu kala gedisan yihiin. Marka maansadaasi wixii araara markaan soo dhaafo, araarta iyo hadaltirada aan iska soo dhaafo. Hoyalayay hooye, dad midaysan maal iyo aqoon, mihindis raandhiisle, manhaj lagu jiheeyiyo halbeeg meel fog lagu gaadho, golayaal ismiisaamayiyo mooshin iyo doodo gar muducile, miidaan kal furan, mug iyo xeerbeegti, maragayn sinaan iyo garsoor, mahadhageed joogle, mabda iyo dastuur loo noqdaa lagu mudaystaaye, haddii aad ku maashaan qalooc waa masalo yaab leh. Qarannimadu waa shay mug weyn oo mageyne ahee, makhrin waalan meel loo kaxay, macangag calwaaya mudan iyo haldoor loo xishiyo, malafsadow tuugga mufti shiikha gaal macatabliyo Gelinba meel jooge mujrimaan Ilaahay aqoon, midabna kaa soocin, guulwade madiixiya nimaan lagu mukhayn beenta, garyaqaan maroorada sharciga meel fog ka arkaya, marti doola maatiyo caruur madi laxaad beelay, magan ruux ku joogiya ninkii loogu yimi meesha musraf caydha, ruux maalle iyo mahaye baa haysta, abwaan muula maansoole iyo midho yarow heesle, maadyahan aftahani yaagnaan erey ku miigteena, midabada la kala sheegto iyo magaca reer aadan intaasoo masaabaa sharciga lagu mideeyaaye. Dharaartay mataanaha dhashay iyo maanta waxa uuman mahadhiya isdiidaa la nool maalin iyo leyle, majaruhu haddii uu ka lumo way murkucataaye, inta ay ismoodsiiska tahay maanta taladeedu haddaan maare loo helin af iyo magac ahaan mayso. Afartaa milgaha dowladnimo mihindiskeedii dhe, wixii qaran ku meel mari jiriyo tala masiirkeed dhe, caawana mugeed dhaamiye meeris baa hadhaye, marka uu nimaan kaa mudnayn si isu muuneeyo mukur iyo isyeelyaal haddii lagu mudnaysiiyo, maskaxdiisu say tuhunsanayd keli ismuunaynta malihiisa beentaa hadduu maragu raacdaysto, inaad been ku maradhaamisaan waa mashaqo weyne. Dadka madhan ninka u madhan haddaad mariyo shaash saarto, uu sida mawaashiga waddada goosto marinkeeda, bal waxay kuwii mootanaa mudan yihiin sheega. Afartaa mariimaya haddaan maashi sarayaaye, kolkii maamulkii ina Siyaad meesha laga saaray, mulkii uu Isaaq gaar u helay, nimankii moodayey mana sheegadkoodii kuwii looga wada maagay, iyaguna maxsuulkay dhigeen meel ku qoro caawo. Inkastoo muraadkuba ahaa taliska uun mooti, sidiibaa manaayiya qabiil noo mudmudayaan, sidii baan masayrkii u hadhin loo makalay awga, sidii bay u kala maagaysaa mahurtadeedii, sidii bay masaariif u tahay maalin leeyahay, sidii baa markaa kii danlihi qolo u maagaa, sidii baanu maar iyo dhalaal dahab u moodnaa, sidii baan muhiim loogu arag sidigta maandeeqee shacbigani wixii uu mudnaa maydinaan garanay. Mar kaliya xaggee loo socdaa lagama maarmayo.
Marka Axmedo, halkaa waxaad waa aragtidii Gaariyo kalead ka midaysantihiin uu lahaa ummadayda tasawday ee usha loo qaban waayey afweynoo laga reeyana ujeedda uga dambeeyey.
Afweynoo laga reeyo ujeedda uga dambeeyey.
Aad iyo aad.
Inkastay maryaha qaar xidhaan meel fog laga keenay, inkastay majaalada cilmiga miranayaan leylka, inkastay ismuunaynayaan midhadh aqoon sheegtay, martid wuxuu dadkii weli u yahay maagis iyo caye, wixii mudanka loo dhigay qabriga looma meeldayin. Xasanow masuugiya hadday tabasho maahmaahdo, ismuquunin maagiyo aftaag igama maarmaysid margi qabasho, nayluhu biyaha kuma magowshaan ee umiyiriya xaajada badh baan muruq ku toosayn. Adna kuguma maakumin kuwii miidadowsaday ee miciyaha haddaynaan ka gurin madaxda eelowday madadaalo weeyaan tixdaan idinku maashay. Midhkii la gudboonaa haddaan madal ka faaleeyey, caawana muggeed dhaamiye meeris baa hadhaye, sidaan ceelku uga maarmi karin miiladiiyo xeerka ee maalka oo manikaltiris ugu maqnaanayo masaalkeeda dowladi kolkay mudato laanjeerka, haddii aan midnimo loogu talin way murkucataaye. Moogane moogane ma mooganin waxaad mooyi leedahay kuwii lagu mataanoobi jiray, hebella ha u meerin hadduu muuqdo xeedhada salkii, murudka ha u leefin murugbaadhta foocaarta iyo godadka miinaysan moorada afyuubka iyo ximraha ha isu wada muujin. Magowga iyo xooxdaba haddaad dhiil ku wada maasho, marjac iyo xisaab loo noqdiyo ma laha raadraace, musuq iyo danaysiga haddaan meesha laga saarin mar kaliya xaggee loo socdaa lagama maarmaayo. Markaa tixdaasi inahaasay kusoo koobmaysa.
Runtii waa tix hogatus iyo hawaalo waranba isugu jirta. Waxaa iyadna jirta tix kale oo la yidhaha Garhwadeen oo aan iyada usoo noqon doono. Waxaa jirta suugaan iska meexaana iyo kaftan, Axmedow, oo tix waaye aad soo martay oo iminka aad ka bax tahay ka warramaysay oo la yidhaha Doobnimo. Bal tixdaa iyadana haddaynu la wadaagnay bulshada.
Abwaan Cawaalow, tixdaas Doobnimo la yidhaahdaa waa tix yaroo kooban oo iska halbootaalaa bay ahayd. Waxaa dhacday markii aan guursanayey, meherkaygu Jabuuti buu ka dhacay. Marka maalintii aan halkan kaan babaxayay goor galaba bay ahayd, oo anigoo gegida diyaaradaha jooga oo markaa diyaaraddu ay kacayso ayaa ninka Kaysagaleer la yahdo ila socday yidhi, "Waa adigan berri meherkaagu dhacaye, doobnimada yaad kaga tegeysaa?"
Xil wareejin baad markaa.
Haa. Markaa Tix yaroo doobnimadii oo qofa oo damcaysa inay anigay raacdo oo laakiin sharci darro ku soconayso oo aan sidan tigidh iyo baasaboor midna ma sidato, askartii baa markaa qabanaysa.
Doobnimada iska tahriibkaas.
Askartii ma qabatay. Berigaa waxaa taagnay doodii ururada waa la furayaa iyo lama furi karo. Markaa askartii oo soo daysay baa dumar ka mudaharaadsan ururada lama furi karo ayaa iyana qabanayo, ku khaldamayo, dhibaato u geysanaya. Markaa aakhirka waxay raacaysaa baashii doobnimadii ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Qalinle, walow uu aada uga xanaaqay oo laba arrin buu ka xanaaqay oo maasidaa waxaa ku jirta iyadoo dibooto ninkii Qalinle doondoonay dooxii Hargeysiya miyaa daami lagu sheegay. Marka wuxuu yidhi nin saaqidnimada waan iska ogolaa iyo dooxaasi maxaad daamin ay ku sii raacay. Marka waxay odhanaysay: dhaaxaan sariir daaman jaban kali dul saaraa, dhaaxaan qalbiga dood la galay dirir u ekayd, dhaaxay si kale ii damqeen dayrcad unsaday, dhaaxaa waxaan dani ku jirin laygu dawgalay, dhaaxaa waxaan dani ku jirin laygu dawgalayo, doobnimo abaaligu lahay dibadda mau tuuray. Markii ay la soo duulis tidhi tigidh ma loo diiday, intay laba dibleeyeen askari dabar ma loo qoolay, dirqi iyo miyaa muusanow lagaga sii daayay. Waa loo baryaya iska sii daayay baa dirqi iyo miyaa muusanow lagaga sii daayey. Dumar ururadii moodaya laad ma kala daalay, dar kaloo cadhaysana miyuu siidhi daba qaaday, iyadoo duruufaysan oo weli i doondoonay ma diyaaradaan koray, intaan farax damaashaaday dibba uma jalleecina miyaan daayay hadalkeeda. Iyadoo dibooto ninkii Qalinla doondoonay dooxii Hargeysiya miyaa daami lagu sheegay.
Miyaa daami lagu sheegay.
Markaa bahashii doobnimada ahayd Qalinlay ku hadhay oo ay weli la joogta.
Aad iyo aad. Oo Qaliil wana ixtiraam badan oo waxay ila tahay inaanu doobnimada aanu soo cidlaynin waayada.
Soo xidlayn maayo.
Aad iyo aad.
Inkastoo muran badani ka dhashayoo oo ay silsiladiba ka dhalatay oo rag badani uu ka halceliyey.
ay soo galeen. Aad iyo aad. Axmedow, markii aad Jabuuti muxuu ahayey aad inanta ugu geed fadhiisatay, waxaa jirtay gabay kale oo jacayla oo aad tirisay oo markii xasaanadda laguu tiriyey aad isagana samaysay. Bal gabayga aynu ku xigsiino.
Cawaalow, dhaqanka Soomaaliga ama Soomaalida dhaqankeeda, inanka arooska ah iyo inanta arooska ahi, inanta arooska ahi iska daa ciyaar iyo in hadalkeeda la maqle ee arooskeeda xitaa may mashxaradi kari jirin. Ceeb bayna ahaydoo waxaa la odhan jiray ba arooskeeda ka mashxarada oo inantaasi tuuris bay ahayd, la-aad bay ahayd. Ninkuna arooskiisa wuu ka ciyaari jiray laakiin muu heesi jirin. Marka laakiin wixii way isbedeleenoo maanta inantu iyadaa bilowda ciyaarta. Inantii la odhan jiray arooskeeda mashxarada iyadaa maanta ciyaarta bilowda.
Aad iyo aad. Hadday saxan yihiin.
Hadday saxan yihiin, soo maaha?
Aad iyo aad.
Anigu markaa arooskaygii baa ka gebiyey. Markaa waan diiday intii xitaa duubtay dib baan uga qaatay oo waxaan idhi muxuu ahaa ha duubina ilaa arooskiisii ka gabya ayaan noqonayaane.
Laakiin hadda arooskii waa lasoo dhaafay, Axmed, waa iska mubaax.
Arooskii waa lasoo dhaafo, waa mubaax.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo halqabsanayaa gabay waxaa jira Yuusuf Xaaji Aadan Qabile uu odhanayo: haddaan gabayga uurkoo bukiyaara makaa keenin ama nolol jacayl iyo xanuun Ijbaaraynin, afkunbaad ka leedahay.
kugu ijbaarin. Tixo arar bay yeeshaan. Aad iyo aad.
Marka wuxuu odhanayay, anigoo ninkaa garanaysaa tix raacay maqaawiirta shiikhiyo siduu macallinkii sheegay, haddaan gabayga meelaha bukiyo lagu dhayayn maanka amaan milil jacayl iyo xanuun kugu muqaynaynin, murti lagama dhowriyo halbeeg maan ku dheefsado. Sidii mooda galabeed cadceed marashadii marwadeydaan la hadlaya.
Aad iyo aad. Horta gabayga magaciisina, Axmed, aynu dib u xusno.
Gabayga waxaa la Marwa la yahdaa.
Marwaa la yidhahdaa. Aad iyo aad.
Sidii mooda galabeed cadceed marashadii reebtay oo ay fallaadhuhu mudeen, marinaday jeexday oo sagal ku maageeran yahay, midaba dhowr jaada ama maalka oo dhalay, dadkoo nabad ku maashaystay, manka ubaxa geedaha milshiyey, dhibica oo meersan waxaa tahay magool iyo ugbaad maya ku jiifa. Marwadayda qiimaha lehey, magacsaney heedhe, maanaa dadkuba hay maqlee, adiga kaa maarmo maanaa waxaad iga mudnayd maanta garan waayo, maanaa jacayl bay mirtay ee si isu moodsiiye. Afartaa mahiigaangu Iyo mawjad iyo roobdhe midonkoda iyo maansiya hilaac fad iyo miiraale majaroor islaalaadiyiyo midh iyo guulaamo mirta dhexe hilaac kuu sawiraa muuqyo kala jaada ma ogtahay muhiimeey adaan kugu masaalaa. Muhashada ka shaydiyo indhahan maarmi kari waayey, muxibada i haysiya qalbigan mililicee reemay, sidii adhiman loo qubay lugahan kugu dulmeeraya, afkanaan masuug iyo karayn hadalla maydhaaman, milge caashaq maarayn jacayl mudan isqiimeeya, manfacada ilaah baa hayee nolol muggeed buuxda, madadaalada iyo xiisihiiyo farax kumaasoodka maamulo ku siiya qalbiga maanta dabadeeto.
Ya salaam.
Maamulo ku siiya hiiga maanta dabadeeto. Inkastay samaha maamiyaan ama si loo miidho, inkastay samaha maamiyaan ama si loo miidho, hadday dumarku maagaan waxay muhato laabtoodu ismakeeki waa lagu yaqaan mararka qaarkood ee mukuriyeys yeelyeeladaan meel ka soo gelin. Qof mutaystay baa lagu xusaa midhaha suugaane, hadday dumar mudnaan leeyihiin ama rag maamuuso inaad muunadoodii tahaan marag furaya. Mahad waxaa leh Eebbaha ka dhigay midhodhal guusheenna. Mahad waxaa leh Eebbaha ka dhigay midhodhal guusheenna. Ifku maalmo weeye haddaan layna kala moosin, murugada Allaha baajiya meel xun kuma joojo.
Meel xun kuma joojo. Yaa salaam, aad iyo aad. Axmed, waan kula yara kaftame. Marka nin reer Burco ah oo Burco ku barbaaray oo weliba suugaanyahana uu imtixaan jacayl ama interview jacayl uu ku maraya Jabuuti, caqabada intee leg ba ka hor iman karaa?
Wallaahi waa su-aal aada u muhiima. Marka aad meeshii aad ku barbaartay looga yaqaano jacaylka iyo hadallada wanaagsan iyo niicda looga yaqaano, ay adag tahay ama ceebba tahay inuu ninku, ma garanaysaa, Burcona waa meeshii mar loo geeyey inuu ku yara nastaa loo geynayaa bahalkii ninka la yidhaahdo Cilmi Boodhari oo la is odhanaya halkaa ku nasto. Markaasaa la odhanayaa ninkii jacaylku hayeyba halkan joogo, waa la shiidaya oo la odhanayaa raganimadiibuu meel kaga dhacay. Caqabado aada u badan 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 bay leedahay nin reer Burcahay marka uu interview jacayl ku barayo Jabuuti oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Jabuutina gebigeeduba waa meel wada maxaba iyo kalgacayl iyo jacayla oo xitaa hadalladan adag ee wariyey ay, ma garanaysaa, qofku yar didayo marka lagu yado waryaa ya.
Aad iyo aad, aad iyo
Ma garanaysaa, si diiran loola hadlo.
Marka intii anad Jabuuti ka howlgelin, Faransiiskaagii dib maugu yar noqoto oo kelmad kelmad yar ma iska sii dhistay?
Kelmadaha aan inta aan ka aqaano Faransiiskuba relationka ama arrima xidhiirka qoyska khuseeya, mon amour oo kale oo iyo ma femme oo kale oo xaaskayga iyo merci beaucoup, merci iyo merci beaucoup iyo iska warramada, inahaasaa ka aqaanaa intaa.
Dee aad baad isku sii dhistay, Axmed, way muddo kooban weeyaano meel wanaagsan waxbaad marinaysaa. Axmed, aynu kusoo noqono abwaan maansadii kale ee gubaabada iyo dowladnimada iyo talada ahayd, maansada Garhwadeen, maxay iyaduna ku saabsantay?
Cawaalow, maansadaa Garhwadeen la yidhaahdaa waa maanse cusub, waxay ka hadlaysaa hogaamiyaha. Inta aanan maansada gelin, waxaan doonayaa hogaamiyaha inay dadku inala fahmaan ereyga hogaamiye, bal halka uu ka yimi inaynu dadka fahamsiino. Afka qalaad waxaan u malinayaa leader baa lagu yahdaa, Carabidana waxaan u malinayaa qaa'id in lagu yahdo. Iyaga ma garanayo, laakiin keenan aan garanayaa. Marka keenan doonaya inay dadku inala fahmaan, waxaa jira xadhig hoggaan la yidhaahdo iyo la hogaamiye iyo hogaamiye, saddexdaasaa jira. Sida caadigaa dhaqankeenna waxaa la hogaamiyaa xoolaha. Geela waxaa loo qaybiyaa laba oo godol iyo gaadiid baa la yahda. Gaadiidkiisaa la hogaamiya. Fardaha lama hogaamiye, iyaga hanaanka loo hogaamiyo hogaamin lama yaa, taxaab baa la yaa. Ma hubo in lo'da la hogaamiyo. Geela gaar ahaan gaadiidkiisa ayaa la hogaamiya. Markaa ninka wax hogaaminaya xadhig buu ku hogaaminaya. Meel baa jira hogaanka awrka lagaga xidho, waa qoorta iyo sanqaroorka oo keena la yidhaahdo. Lugta haddaad kaga xidho ma hogaamin karaysid, dabada haddaad kaga xidhona ma hogaamin karaysid, kuruska haddaad kaga xidhona ma hogaamin karaysid. Hogaamiyaha awrkaa hogaaminaya wuu hor socdaa, Ee ma daba socdo mana dhinac socdo. Sida uu hogaamiyuhu u soconayo saameyn bay ku yeelataa la hogaamiyaha. Midna ogow, mar walba hogaamiyaha iyo la hogaamiyaha waxaa xoog badan la hogaamiyaha. Ee hogaamiyuhu la hogaamiyaha wuxuu ku hogaaminayaa xeelad, ee xoog ku hogaamin maayo. Xeelad iyo caqli buu isticmaalaya. Awrku wuu ku xoog weyn yahay ninka wax hogaaminaya. Sidaas si lamida hogaamiyaha ina hogaamiyaa shacbigu way ka xoog badan yihiin. Marka waa inaanu inana dhex socon, inana daba socon ee uu ina hor socda. Waynaanu xoog inoo isticmaalayna, uu xeelad inoo hogaaminaya. Sidoo kale waxaa la hogaaminaya awrku ama cadaysimo ha ahaado ama ha raraado ama oodrar ha ahaado ama gaadiid celis ha ahaado ama dhaan ha ahaado ama geedi ha ahaadee, ninka hogaaminaya wuxuu yaqaanaa meesha la geynayo, masaafada loo soconayo iyo iyo Xamilka, haa.
xamilka laftiisa. Aad iyo aad.
Maxaa khatara iman kara wuu yaqaanaa. Haddii uu dheeliyo wuu yaqaanaa sida loo dheelitiro. Haddii uu dido wuu yaqaanaa sida loo xakameeyo. Marka horta ereygan hogaamiye halkaasuu ka yimi.
Aad iyo aad.
Innaga qaar badan baa waxay dadka ku canaananayaan dadkeennaa xune, hogaamiyuhu ma xuma. Waar dad eedoobaa ma jiro ee hogaamiyaa ama la amaana ama la eedeeya. China waa Chinihii Opium Warka lagu beeray baa maanta quwadda adduunka dhaqaale iyo ciidanba. Waddanka Ruwanda la yahdaa waa Ruwandadii uu haystay ninkii maxaa la odhan jiray, Juvenal Kinani la odhan jiray baa hadda Paul Kagame u haystaa. Waa hogaamiyuhunba isbedelay. Uganda waa Ugandadii. Tusaale gudaheena haddaan kuu soo qaado, bal walaal waxaad isbarbar dhigtaa si aad u ogaato hogaanku kala duwanaanshaha hogaanku qiimaha ay leedahay. Bal waxaad isbarbar dhigtaa Dahabshiil Bank iyo Bangiga Somaliland. Dahabshiil Bank waxaa la aasaasay 2014-kii baan umalay, 10 sano jira. Bangigeenuna waxaa la aasaasay, bangiga Somali National Bankna waxaa la aasaasay 32 sannadood ka hor baa la aasaasay. Adeegyada ay bixiyaan uun isu eeg, hogaamiyaa isdhaafiyey. Bal hadda isu eeg tiknolojiyadda, haddaad eegto shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo wasaaraddeena isgaadhsiinta iyo technologyga, bal hadda isu eeg, midina Africay number one ka gashay, midina iska daa wax kaloo ay inoo ilaalisay ee beigekeedii baa la haystaa oo lagala wareegay. Waa just waa hogaamiyaha uun. Waxaynu kaloo tusaale usoo qaadan karnaa nool oo institution dowladeeda, dowladda hoose. Waa dowladdii hoose ee shalay ayuunbaa maantana keliya waxaa isbedelay hoggaanka ayaa isbedelay. Hoggaanku muhiimadaasuu leeyahy, waana sababta aynu maasadeennan Garhwadeen la yahdo aynu doonayno inaynu bulshada kula wadaagno, garhwadeenoo meelo badan taabanaysa. Markaa Garhwadeen waxay odhanaysaa: inkastay gantoob tahay faraqa iyo goonyaha hadhku gelinba meel jiro, xigmadina u gaar tahay, marka ruux ka guuree galbadee allaystaba mid kalea ku geediya. Garashada xilkaygiyo gudashada intaan karo, gama aan ku raagiyo goorta aan baraarugo, gudmashada xasuusaha cimrigayga gaaxdiyo gugaya jiraalkay gashigeeda rooblow nin guraa dhammayn waa. Ismagaadhadeediyo qabyadeedan guunkaa waxaan loo gufayn karin geeridaa u aabba. Nin kastoo gucleeyo gantawoo dadaal badan wuxuu goof ka seexdaa isagaan galaan darin. Anna guurahayga iyo kasmadayda geediga halkaan gaadh is leeyahay, fahamkeedu waa guul halxidhaale guud yaal. Geyigoo cagaarmiyo gallad baan jeclaadaa, geyigoo cagaarmiyo gallad baan jeclaadaa. Waxaan daawadaa guri ay dadkiisii geliyeen karaankood. Gogoshaan ka toosaa, hurdadaan ka giigaa, inta aan ka gaabshiyo goldalooladaydaan u garwaaqsadaa xoog. Gelin baan hinaasaa, naftaydaan guhaadshaa, waxaan tala ku goostaa adba garo intuu gabay. Iniin baanu goobnaa, carradaanu gelinaa, geed baan habqaallaa, gacantaan ku beernaa, subaxii ku goyna. Guubaabadaydiyo aragtida galooftaa anaa gaaru faashada. Sacab baan garaacaa dadku ay u guuxaan, waxsaan uga golleeyahay inaan gaabiskaygii ceebaha ku raadgado. Ciin baanu goynaa, gobor baanu beeraa, gardaraanu diidnaa, gurac baanu talinaa. Gefka waxaan dareemaa kay gaadho oo qura, dhibtaan anigu geystaa waa muunad gobannimo.
Gefka waxaan dareemaa.
Gefka waxaan dareemaa kay gaadho oo qura.
kay Gaadho oo qura.
Dhibkaan anigu geystaa waa muunad gobannimo.
Waan haybad baan ku ilaalinaya anigu waxaan samaynayo.
Subxaan Allah.
Waxaan gaasiraa ruux gutay waajibkiisii, sidaan garanayuunbaa lagu gaadhayaa qaran. Garashada kaskaygaa lagu hanan karaa guul. Garbaduubka doodaha, garbaduubka doodaha waxaa geedka noo taga garhwadeen habeena leh, isagoo quraa goba siduu gooyo waa xeer. Sidii ganye layle ha iska gabidhacleeye, wuxuu nagu guhaadshaa dadku inay gufeeyaan gudashada xilkuu gabay. Haddaan goob fagaaraa, haddaan goob fagaaraa mahad goonni loo siin, wuu rara gubyoodaa. Garnaqsa astaan oo ah kun cashuu ku goodiyey ii garaabi maysaan.
Kuna cisho ku goodiyey.
Ii garaabi maysaan. Bal hogaamiye isagu doonaya in la raaligeliyo, ma garanaysaa, oo la yaado wallaahi dhib baad ku hay yaa lala ooyo yaa kun cashuu ku goodiyey ii garaabi maysaan. Waxay galabsadeen baa laga goynayaayo, inkastuu gardiid yahay shacabkaa ku gowracan inay raaligeliyaan. Waxay galabsadeen baa laga goynayaayo, inkastuu gardiid yahay bulshadaa ku gowracan inay raaligeliyaan.
Aad iyo aad, maadaama keligii gob yahay dee.
Haa, hahe. Gorogoro kaliileed cawska oo gabaabsiya, anigan gorfayntale godku waa godkaan degay. Guuyada iyo xoolaha garbadiir in lagu furo gacan baan ku leeyahay. Ummadaha gumooba, ummadaha gumooba marka ay gabloolaan ambiyow gargaaraa gurmad looga dhigi jiray. Oo ummadihii hore dee marka ay tiiha galaan nebi baa loo soo diri jiray. Innaga dee nebi laynoo soo diri maayo ee weynaynu hogaamiye baadhno. Ummadaha gumoobaa marka ay gabloolaan ambiyow gargaaraa gurmad loogu diri jiray. Geeriyo rasuulkii sala Allahu caleyhi wasalam gadaashii haddaan nebi geyi loo diraa hadhin, giraan baan rogaaya. Waa nin xoolo dhaqataa oo reer miyiyo tuurashadaas unbuu isagu isleeyahay kaana maanta bedel weyntaasuu ma garanaysaa khayr leh. Giraan baan rogayaa go'aanke guddoonkeeda mooye, garbahay ku duushiya gacmaheedu waa dool. Waxay joogsataa goob nin gadaanka haystaa loo xidhaa garaadada. Farxad baan la goohaa, bigil baan garaacaa, anoo guul ku seexdaan hubsadaa godkaan degay. Inaan guuyadaayay geli reer la furi karin. Subaxaan ka guuraa, geedigaygu waa kii. Waxaan goobayaa weli garhwadeen hoggaansho ah. Waxaan goobayaa weli Waxaan goobaynaa weli garhwadeen hoggaanshaha, gurgurshaa xamaamada guudkiisa lagu raro, hayinay garboodkiyo maatada ku guuraan, nimaantiisa gaarkaa midnimada u gowricin ayaan goobaynaa weli.
Garhwadeen.
Waxaan goobaynaa weli marka uu hurdada galo nimaan gocanin eedaha dadku ay u geystaan. Waxaan goobaynaa weli ninka kii galladay, nimaan kii galladay beri mudnaan gaara siinayn, beri kii gariifana guntanayn intuu yidhi. Nimaan gaajo yaabkeed geyi maamul lagu yidhi geel iyo ka dhaqan ari ayaan goobaynaa weli. Geel haddaan duq loo tumin, geel haddaan duq loo tumin, garbo wuu ka maagaa, garbo wuu ka maagaa. Waxaan goobaynaa weli nimaan noogu goodiyin gudashada xilkuu gabay. Aan odhan eeg hogaamiyaha ninaad tidhi ii tali oo ii tiri oo ii tudh oo haddana kule maad sidaa iyo sidaa yeeshaan, haddaad sidaa iyo sidaa Hahe.
weli baaqi kugula adigii.
Hadda waxa cuudkaagii iyo caqligaagii iyo cududaadiiba isagaad u dhiibtay. Marka waxaan goobaynaa weli nimaan gaaxsanayn ciil, laabtiisu geed tahay goglan oo ku wada filan khalqi eeda kala galay, dad is haysto oo iyagu meel iska qaraysan.
Aad iyo aad.
Nimaan hiil u kala gelin laba guusha aragtidu, laba guusha aragtidu kala geysay daafaha, misna guri ku wada nool. Waxaan goobaynaa weli gacantiisu ruuxay u garsoorto aadmiga, nimaan gaar u muunayn shakhsiyaad gargaar taray. Waxaan goobaynaa weli nin abaalka loo galo gudi kara karaankii, gefna aan ku taaran kuwa geesta kala jira. Waxaan goobaynaa weli nimaan hayb u kala gurin gacal ay duruuftiya waayuhu gumeeyeen ayaan goobaynaa weli. Waxaan goobaynaa weli golayaasha doodaha nimaan geysanayn koox, nimaan geysanayn koox ku ganaaxan oo qura sacab ay garaacaan marka uu gunuunuco. Ya Aan odhanayn halkaa dad buu haysanayaa marka uu hadlo.
Waa runtaa walaal, waa runtaa.
ceebihiisa Sacab iyo gurbaan ku astura.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan gaar u dayaynaa intuu boobo guuyada nimaan geysanayn meel galladiyo nimaan geysanayn meel galladiyo nimcada taal gadhwadeenadeed iyo shacabkeedu gaadheen ayaan goobaynaa weli. Guubaabadaydiyo gari waa intaan idhi, gefna waa waxaan dhimo, hala gaasa bixiyee garashaan lahaa magan. Haddii uu godseeg jiro aqoon baa igeysee, ma guddoonsan eextali.
Aad iyo aad, ya salaam.
Waxaan ku darayaa mashaqaa beri dhacday. Waxaa la yidhi mashaqadaa ninkii ka talin lahaa baa loo baahan yahay. Nin baa kacay oo yidhi anaa arrinkaa hogaaminaya xalkiisa. Ninkii odayga ahaa ee dadka hagayay baa yidhi hebelow adigu joog, maxaad ii joojinaysaa buu yidhi. Saddex haloo aad leedahay baan kuu joojinayaa buu yidhi. Hibasho iyo hiirtaanyaad leedahay. Waxaad leedahay howlkarnimo ma lihid, hufnaana arrimaha uma gashidee ka joog. Nin kalaa yidhi waan anaa talinaya. Ma talinaysid buu yidhi ka joog. Maxaanan u talinayn buu yidhi. Wuxuu yidhi saddex baad leedahay. Waxaad leedahay waad guddoon jilicsanta oo marka la doodayo waxa marba ka dambeeya baad odhanaysaa wallaahi hebel bay ku go'daa, hebel baa asiibay baad odhanaysaa, waad guddoon jilicsanta. Waad gar leexsan tahayoo eex baad gashaayoo raashin cun baad tahayoo wixii marka dhinaca yoomku jiro ayay Doodaadu u badan tahay.
ayaad u badataa.
Waad gacantaadu way guran tahayoo hantida aad hayso laba qof oo is haysta kuma kala furfuri karidoo bakhayl baad tahay, joog. Maxaan yaynu u baahannahay buu yidhi baa lagu yidhi. Waxaynu u baahannahay nin aragti dheer oo waxaynaan inagu maanta arki karayn arkaya. Waxaynu u baahannahay nin aan eed nabcayn. Waxaynu u baahannahay nin ammaanta neceb, ammaan neceb, eedda aan ka cararin, isla markaana aragti dheer. Marka hogaamiyuhu waa ka astaamaha Ha.
oo sifooyinka Aad iyo aad abwaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Sharaf gaara ayay noo hayd inaad waqtigaagii noo soo hurtay ood nagala soo qayb gashay. Sidoo kale si gaaraan ugu faraxsanaya inaad ibafur u ahayd geediga cusub ay wada qaadi doonaan Astaan iyo Hilin oo caawa xalqadii koowaad ay tahay. Aftaxaaguna aad buu wanaagsan saynu ka wada hadalay. Insha Allah barnaamijyo kale ayaynu isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.